Runtii sharaf weyn bay tahay inaan goobjoog idinkala ahaado, idinkala soo qayb galo munaasabaddan caawa aynu u fadhino, inaynu farxad la wadaagno dhallinyartan aadka u qiimaha badan leh ee juhdiga la soo geliyey, ee dadaalka la soo geliyey, ee la soo baray culumta diiniga iyo tamaadigaaba. Waxaan leeyahay anu hambalyayno, hambalyo, hambalyo, shacabka aynu u tunno, aynu ku dhiirigelino haddii Ilahay idhahdo. Asalaamu calaykum. Intaa markaan ardayda ugu hambaliyay, waxaan kaloo u hambalyaynayaa maamulkii, macallimiintii, cid kasta oo juhdi gelisay oo ka soo qayb qaadatay quruxda caawa aynu u fadhino, aynu la caweynayno midhihii ay intaasi oo sano soo daba taagnaayena soo baxaan. Iyagana waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Qurbajoog hadday noqoto, qolqoljoog hadday noqoto, ganacsato, culimo, cid kastoo tacab soo gelisay, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Doorka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay ku leedahay horumarinta waxbarashada qaranka waa mid dastuuriya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday muwaadin kastoo reer Somaliland ah meel kastoo uu joogo inuu helo xuquuq waxbarasho. Wasaaradda waxaa maamushaa in ka badan 600,000 oo arday oo ku kala nool dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaa iskugu jira waxbarashada tooska iyo tadadbanba, waxaa iskugu jira waxbarashada boardingka ee ardayda caawan u fadhina ay qeyb ka yihiin iyo kuwa iskuullada tooska u taga. Intaa markaad dareemaysaan, waxaad arkaysaan inay wasaaraddani tahay wasaaradda aada u ballaadhan oo bulshada intaa leeg iyo dadka intaa leeg haysa. Haddii wasaaraddu ay gacan weyn ka qaadan weydo inay ardayda ay soo saarayso imkaaniyaadkii waxay u baahnaayeen ay heli waayaan, waxa nagu dhacaya waxa waa arrin dib u dhaca weeye. Wasaaradda iyo siyaasadda guud waxbarashada qaranku iyadoo ka duuleysaa, waxaa la sameeyey waxa la kaabidda boardinada iskuullada aan dawliga ahayn, iyadoo miisaaniyadda loogu daray iskuul kastoo boarding ah kab lagu kabo dhaqaalaha ku baxa. Halkanna iskuulkan caawa ad arkaysaana boardingka 200 milyan baa lagu jiraa sanad walba. Sanadkana insha Allah waanu kordhinaa, miisaaniyaddii baanu ku jirnaa. Cilmigu aynu doonaynaa waa cilmiga aynu barayna, waa diiniga. Sideedabana cilmiga iyo jahlinimadu waataynu ka dagaalamayno, dadkeena aanu kala dagaalano jahliga, aanu cilmiga u guurno. Waxaan dhiirigelinaynaa cid kastoo ka qayb qaadata kor u qaadista cilmiga. Waxaa jira barnaamij weyn oo wasaaraddu waddo oo ay dhowaan bilaabi doonto, la dhaha horumarinta cilmiga, tuulo ilaa degmo, boarding ilaa iyo iskuulka, iskuul kale oo dowladdu maamusho. Intaba barnaamijkaasi toos buu taaban doonaa. Jaamacadaha dalkan mahad celinayaa oo qeyb weyn ka qaata ardayda aan helin inay jaamacada helaan inay fursado scholarship siiyaan, kuwana waa u mahadnaqaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay waa u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidayda gaarka ah, marka laga tago taa miisaaniyadda dowladda, qayb waxaan ka ahaan doonaa inta contributionka bixisa haddii Ilaha yidhaahdo.